Anigu waan dareemayaa, anigu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mitaal baan nii sheegayaa. Aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa ilma haystaan baa la iifiisa ma wadatiin, halkaasay ka yimaadeen. Way fahmi waayeen wax lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan intaan kala hadlo gabadh Imaaraatiya aan baryo oon ku yidhahdo intaasoo sano carruurta isma anaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso tiraahdo moogtahay, warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiyo, khayr Allaha siiyo, travel agency warqada ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa meydkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaayiya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad arkid, halkan baad ka boodaysa maaha. Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. Waxaan maalmahan maqlaynay in Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay. Somaliland waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafta maaha. Wadamo fara badan oo muslimiin ah ayaa hawshan ku jira oo galay. In Israa'iil muxtalla calaaqa lala samaystaa sharcan ma bannaanay leeyihin nimankaas. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad arkid, halkan baad ka boodaysa maaha. Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. No, ictiraaf ma diidanin. In ictiraaf la helo, dalkana uu furfurmo, naqaskaa dadka ku wada dhegan, dadkii meelay u baxaan bay leeyihiin, waa laga maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa wixii habeenadii dhaweyd Hargeysa ka dhacay, Hargeysa aan uga jeednay, dee waxay dowladda lafteeda wax ka qabato. Noqdada labaadeen ka hadlaya waxa weeye saddexaad, waxa la yidhaahdo atadbiic. Atadbiica waxaa la yidhaahdaa iqaamatu calaaqatin siyaasiyatin iqtisaadiyatin diblomaasiyatin maca Israa'iil muxtala. Tadbiic baa la yidhahdaa in calaaqa lala samaysto iqtisaadiya oo dhaqaalo ah oo maxaan idhaahayey dhaqan in lala samaysto Israa'iil. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa masalada noocaasi? Masale cusub maaha, waa masale hore looga hadlay. Waxaan maalmahan maqlaynay in Somaliland ay Israa'iil ictiraaftay. Somaliland waddankii ugu horreeyey Israa'iil ictiraafta maaha. Wadamo fara badan oo muslimiin ah ayaa hawshan ku jira oo galay. Waxaa ka mid a 1979kii waxa Masar baa gashay oo calaaqaad diblomaasi ay samaysteen. Urdun baa samaysatay 1994kii. Ibrahim Accord baa bilaabmay, accords oo Imaaraat baa hadda ku jira, oo Baxrayn baa hadda ku jirta, oo Morocco hadda ku jirta, oo Suudaan baa hadda ku jirta. Haddaba laba shay baa jira. Waxaa jira mowqif siyaasiya waddamadaasi sameeyeen oo leeyihin maslaxadayada siyaasaddan sidaa u aragnay, iyo mowqif sharciya oo kutubaha ku qoran oo majaamicda fiqiga ku qoran. Majaamicda fiqiga ah waxa ku qoran baan anugu bayaaminaynaan sheegaynaa. Mawaaqifta siyaasiga dowladuhu qaateen iyo ku Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Mawaaqifta markaa sharciga ah waxaa ka mid ah Itixaad Culamaa Muslimiin nimanka la yidhaahdo, iyo majaamicda fiqiga ah, iyo hay-adda fadwada Azhar, iyo kuwa Sacuudiga. Dhammaan marka la isku wada daro waxay leeyihiin in Israa'iil muxtalla calaaqa lala samaystaa sharcan ma bannaanay leeyihin nimankaas. Maxay markaa uga dhigeen asal? Waxay uga dhigeen haddii la sameeyo, waxay dhaheen Falastiin baa tegaysa. Waxaa loo ogolaaday inay Falastiin qaataan. Waxaa loo ogolaaday qofkii daalimka ahaa ee wax dulminayay in wax loo ogolaado, walaa markaa la siiyo. Waxaa loo ogolaaday inay meesha la tegaan. Aduu bunuuddaasay sameeyeen: iqraaru lixtilaal, in ixtilaalkii loo ogolaaday, in qofkii daalimka ahaa loo gargaaray, iyo masalada saddexaad oo markaa khudlaan lmadluum, qofkii la dulmiyey in madluum lagu sameeyey. Adigu hadda garo, intuu cadow kugu soo duulu, Barbaro qabsaduu, Hargeysa qabsaduu, Boora burburiyo, uu ku qabsadoo dagaalamaya, qolo kale haddii la heshiiso oo aan ila heshiin ay yidhaahdeen, maxaa dareemi lahayd? Maxaa in khudlaan lagugu sameeyey? Marka mowqifkaasi waa mowqifka diiniga, mowqifkan kalena waa mowqifka siyaasiga ah ee dowladuhu ay sameeyeen, Somalilandna maanta ay samaysay.
Anigu waan dareemayaa, anigu dhagax ma ihi laftaydu, anugu waddankanaan ka tirsanahay, Somalilander baan ahay. Waddankan 35 sannadood ayaa foosta lagu xidhay, foostaa lagu xidhay, naqaskaa dadka ku dhegay. Ilaan waxaan qofku markuu dhibaatay dhinaca kalena waa in la fiiriyo. Naqaskaa dadka lagu dhejiyey, meel ay ka baxaan bay waayeen. Waxaana naqaska ku dhajiyo, dadka naqaska ku xidhay oo waxaas sababay maanta waa dowladda Muqdisho joogta. Anuu mitaal baan nii sheegaya, aniga carruurtaydii baa ii imanaysay, Dubay baa laga celinayay, Dubay baa la rabay in laga celiyo. Maxaa ilma haystaan baa la iifiisa ma wadatiin, halkaasay ka yimaadeen. Way fahmi waayeen wax lagu haysto. Waxay noqotay inaan halkan intaan kala hadlo gabadh Imaaraatiya aan baryo oon ku idhahdo intaasoo sano carruurta simaanaan arkin, carruurta ii soo sii daa. Dabadeedna gabadhii inay soo sii dayso tiraahdo moogtahay, warqadana halkan aan uga qoray, ID-gaygii baan u diray, niman baa i caawiye, khayr Allaha siiyo, travel agency warqada ii qoray. Dabadeedna markaasaa la soo sii daayay. Dad waxaa la sheegayaa mayidkoodii iyo waalidkoodii intay soo qaadeen la celiyey oo Dubaayiya laga celiyey, Addis Ababa laga celiyey. War dadka waa la caburiyey. Dee qof haddii la caburiyo, haddii inta lagu xidho meel yaroo bannaanaad aragtid, halkan baad ka boodaysa maaha. Dee waxaan u malaynaya godkii bannaanaa malaha Soomaali Israa'iil bay u noqotay, halkaasay ka boodeen. Mar dadkii la caburiyey meeshaasaa laga baxay, soo arki maysid. Marka runtii waa mushkilo aan dareemayno runtii maanta jirta. Marka waxaan rabnaa noo ictiraaf ma diidanin, in ictiraaf la helo, dalkana uu furfurmo, naqaskaa dadka ku wada dhegan, dadkii meelay u baxaan bay leeyihiin, waa laga maarmaan. Laakiin waxaa la rabaa inaanan akhlaaqda islaamka aan laga tegin. Wixii habeenadii dhaweyd Hargeysa ka dhacay, Hargeysa aan uga jeednay, dee waxay dowladda lafteeda wax ka qabato. Message qaldan baa la diray, waxyaabaha aan wanaagsanayn baa la diray. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa taala ninkii Qaaruun la odhan jiray xoolo badan baa Ilaahay uu siiyey, wuu qooqo, uu kibray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin." War ha farxin baa la yidhi. Faraxa loo diidanaa maaha kan caadiga ah, farax qooqa buu ku farxay, wuu qooqay, xadkuu dhaafay. War dee faraxa qooqa ah ee xaddhaafka ah Ilaahay ummadda waa ku burburiyaa. Wixii aan ka arkaynay Hargeysa maalmahana farax qooqa buu ahaa oo shareecadii iyo caqiide wax kasta ku hor imanaya. War Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay waa inaan u toobad keenno. Waxa uu Ilaahay nicmooyin fara badan iyo khayr fara badan buu waddankan siiyey. Waxa lagu ilaashan karaa waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo ayaa lagu ilaashan karaa. Waxaa lagu ilaashan karaa nabadgelyada iyo amniga maanta aan haysanno in aynu xajisanno. Waxaynu ku xajisan karnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u mahadnaqno.